Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, sala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliim alxakiim. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma wahuda. Ama bacd, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa kulankeena inuu ka dhigo kulan barakaysan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala nagu kulmiyo had iyo jeer waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli ka yahay. Walaalayaal, dhammaantiinba waa idin salaamay meel kastoo aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulankan, insha Allahu tacaala, sidii horeyba aan u sheegay ama idinku iclaaniyey, wuxuu noqon doonaa halku dhegii aan u sameeyey oo ahaa "Waa kuma ra-iisul wasaaraha aan dooran lahaa ama aan magacaabi lahaa?" Waxaan jeclahay marka hore inaan ka horumarsado xusuusin, xusuusintaas oo ah inaan isxusuusino Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ila wa antum muslimuun." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu na farayaa inaan Ilaahay subxana wa tacaala ka baqno, aynaan dhiman oo geeridu inagu iman inagoo aan Ilaahay isu dhiibin oo aan mu'miniin ahayn, yani inagoo islaamkeena ku taagan, diintii Ilaahay subxana wa tacaala inoo dooray inaynu ku dhimano. Wuxuu kaloo Ilaahay subxaana wa tacala u leeyahay: "Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waltandur nafsu ma qadamat ligadin wattaquu llaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun." Ilaahay ka baqa oo eega, nafi ha eegto maxay berrito Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa geysatay. Maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hor imaanayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba uu xisaabinayo. Qof walbaa marka, walaalayaal, waxa uu ku hadlayo iyo waxa uu sheegayo waa inuu aada uga fiirsado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin la hor istaagayo oo qof walba kelimadii ka soo baxday afkiisa laga doonayo inuu meel u saaro, khaasatan wixii ku saabsan dadka muslimiinta ah, dadka muslimiinta ah cirdigooda, sharaftooda, inaad durto ama aad wax ka sheegto waxaadan ogeyn, waxaadan hubin, waxaadan hubsan, waxaadan aqoon ulahayn. "Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmu, ina asamca walbasara walfu'aada kulu ulaa'ika kana canhu mas'uula." Marka dhegahaaga waxaad ku maqlayso iyo indhahaaga waxaad ku arkayso iyo caqligaagaba iyo qalbigaagaba waa lagu weydiiyey yowma alqiyaama. Marka in aada loo digtoonaado, lasu ilaaliyo baa loo baahan yahay. Ilaahay baa la hor istaagaya. Waxyaalaha adduunyada la xiriira, ama ehel ha noqoto, qaraabo ha noqoto, qabiil ha noqoto, xoola ha noqoto, degaan ha noqoto, ma aha inay inaga leexiyaan waddada saxda ah oo yowma alqiyaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan la hor istaagayno, Ilaahayna subxana wa tacaala nagu xisaabinayo. Hadalka, walaalayaal, halkan aan ka sheegayo iyo nasiixooyinka aan halkan ka soo jeedinayo waa mid aan dareemayo diinteennu inay nafarayso, waa mid aan dareemayo inay igu tahay waajib, waayo qof walba ogaantiisu intay tahay yaa Ilaahay subxana wa tacaala ku waajibiyey. Marka waajib aan leeyahay inaan gudanayo ayaan u haystaa inay tahay oo aanan ka gaabin karin. Maxaa dhacay? Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Waa ammaano, waana diintu waa ammaano, waa naseexo. Addiinu annasiixa." Qulna: "Liman?" Qala: "Lilahi walikitaabihi walirasuulihi walia'imati lmuslimiina wacaamatihim." Waxay naseexo tahay Ilahay kitaabkiisa, Ilaahay rasuulkiisa, waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala madaxda ayay u tahay, muslimiinta oo dhan bay u tahay naseexo iyo ammaano iyo in laysfaro wixii wanaaga, wixii xumaanana layska reebo.
Caawa waxaan jeclahay shan mas'alo inaan ka hadlo. Shan mas'alo buu hadalkaygu ku koobnaan doonaa. Masalada koowaad waxaa weeye, waajibka annagana saaran waxa weeye inaan naseexada soo jeedino ummadda. Wixii naseexo ah in la qaato iyo inaan la qaadan nama saarna. Taas waxay saaran tahay qofka loo naseexaynayo, hadduu madax yahay, hadduu shacab yahay, hadduu ummadda yahay, hadduu qabiil yahay, hadduu odayaal yahay, ummadda muslimkaayo dhan ba hadduu yahay. Waxay tahay qofka naseexada oo diinta ah loo sheegaa oo daliilkeeda leh inuu qaato weeye. Laakiin annaga nama saarna, qofka sheegay ma saarna. Maxaa dhacay? Isaga waxaa saaran inuu sheego. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu la hadlayay culimada ama dadka aqoonta u leh diinta, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacala uu yihi: waid akhada Allahu mithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunahu, latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunahu. Waa inaad caddaysaan oo idinaan qarin, waa inaad caddaysaan oo idinaan qarin. Marka caddaynta ayaa saaran dadka aqoonta leh iyo inay bayaaniyaan. Ilahayna subxana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu noogu kaalmeeyo inaan gudan. Midda labaad, dadka qaar baa u malaya naseexooyinkan inay hadda bilowdeen. Saxna ma aha. Waxa weeye laga yaaba dadkaasu inaanay la socon wixii horay aan u akrin jirnay ama aan u sheegi jirnay ama aan u qori jirnay. Waqtiyaal waxaa jiray Facebooka aanu aada u faafin ama social mediadu aanay aada u faafin. Intii ka horreysay 2010-kii masala, 7-daa sano ka hor ama 8-dii sano oo hore, 10-kii sano oo hore, aada uma faafin social mediada ama Soomaalidu sida ay wax isugu gudbiso. Markaasna waxaan ku gudbin jirnay internetka iyo qoraalada iyo risaalooyinka madaxweyneyaasha oo dhanna. Kolba anigu naftayda markaan ka hadlo, waa taariikh qoran oo taallaa wixii aan gudbiyey ama aan sheegay. Waxaa jira buug aan qoray oo la yidhaahdo Taariikhdu Waa Markhaati. Dadka qaarkiis baa laga yaabaa inay arkeen. Maraykankan ku daabacay, dabcaddiisa cusub weli meelahan kuma aanan daabicin. Waxaana ku ururiyey naseexooyinkii aan u jeediyey waktigaas 2008-dii, 2009-kii, waktigii Xabashidu dalka ka baxday ee madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu xukunka qabtay, saaxiibadiisii hore oo maxaakimtana ay dirireen. Markaas baan u jeediyey raggaas. Wixii aan u jeediyena waa qoran yihiin. Soomaali baan ku qoray, Carabi baan ku qoray. Maqaalada aan ku qoray oo waktigaas aan aadka u jeediyey waxaa ka mid ah "Runta ma laysu sheegi karaa?" Saddex waxay ahayd qoraal oo aan jeediyey. Magac ahaan baan ugu jeediyey raggii markaa dirirayay oo shalayna saaxiibada ahaa. Waxaan ku jeediyey Shariif Sheekh Axmed oo markaa madaxweyne isagu noqday, raggii kaleo dhinaca kale ka soo jeeday, Xisbulislaam ka soo jeeday, oo aan leeyahay dalka iyo muslimiinta maanta nabad bay u baahan yihiin. Haddii Xabashida bacday, yaan dagaal kale lagu ogin. Waxaan u duceeyey Shariif Sheekh Axmed oo markaas isagu madaxtinimada qabtay. Waxaan ku idhi raggaas oon kula taliyey, waana qoran tahay, waana taallaa: walaalayaalow, maanta inaad isu dulqaadataan baa loo baahan yahay, oo madaxweynuhuna raggii saaxiibadiis ahaa oo shalay ay isku mid ka ahaayeen waddadoo ka kala leexatay inuu raadiyo oo la heshiiyo. Idinkuna ninkii haddii uu maanta madax noqday, suga dowrkiina, laga yaabaa mar kale inaad heshaan ama ay idiin soo marto ummadda. Laakiin inta hartay ha qaxinina. Awalba ceelasha biyaha dagaalkii loogu qaxiyey oo magaalada la buriyay, intii hartay idinkuna ha burburinina. Marka naseexo waaye aan u jeedinayno dhammaan, lama kala sokeyna. Maxaa dhacay? Ilaahay subxana wa tacaala ayaa ina faraya. Nabiguna alay slat slam wuxuu yihi: addiin nasixa lilahi walikitaabihi walirasuulihi walia'imati lmuslimiina wa caamatihim. Marka taasna dadka u maleeya in maanta ay hawshan bilaabatay maaha sidaasu sax. Waana wadaynaa intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu awoodeeda na siiyo. Waxaa yimi madaxweyne Xasan, isagana sidaas oo kaleeto baan ugu ducaynay. Waa qoraal, waa haynaa.
Beliba isaga waxaa ka sii yani duwanayd inaan hortiisana aan yani uga jeediyo naseexooyinka, qoraal ahaana aan u dhiibay. Haddaad rabtaanna waa idin tusi karaa, oo dadka laga yaaba inay yani waxa kanu ay maanta khaas ku tahay madaxweynaha cusub keliya ama arrimo hadda aan la soo kacnay ay tahay inaanay ahayn ayaan rabaa inaan idiin caddeeyo. Recordkeedana waan hayaa, recordkeeda wuu i yaala, taariikhduna way sheegi doontaa oo wax qoran weye. Sida kitaabkaas baan ugu qoray, taariikhdu waa markhaati ayay ugu qoran tahay. Yani anigu caawa ka horow meel ma aanan keenin, laakiin warqadii aan u qoray Madaxweyne Xasan bishii Sebtembar 2013-kii bay ahayd. 2013-kii. Halkan waxaa laga yaabaa in laga arko taariikhda magaalada Ohio inaan kasoo qoray, xafiiskiisaan qoray. Shan qodob bayna xambaarsanay. Inta hadda aan leeyahay iyo inta hadda ragga dawladda ah aan ugu ducaynayo oo aan ugu naseexaynayo ayaan isagana ugu naseexay. Marka taasna waa mas'alada labaad, inay qaataan oo ku dhaqmaan iyo inaanay ku dhaqmin. Saan hore u sheegay, taas aniga ima khusayso. Aniga waajibkaygu waxa weye inaan sheego, waajibkooduna waxa waaye inay qaataan ay soo dhaweeyaan. Naseexada iyo talada iyo ra'yigana qofka mas-uuliyadda markaa haya isaga ugu baahi badan oo uga baahi badan ka sheegaya. Mana aanan ku doonayn wax shay aan ku doonayo, wallahi inaanu jirin. Mansab baanan ku doonayn, jagaanan ku doonayn, xoolaanan ku doonayn, lacag baanan ku doonayn. Liwajhi illahi waay, liwajhi illahi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaama ayaan rabaa inaan hortiisa ku badbaado. Naftayda ayaan ku badbaadinayaa. Haddii la yaabo ma sheegtay, ma caddaysay, ma u waadixisay, ma u caddaysay, baan berrito ka baqayaa in la iisoo istaajiyo. Marka naftayda dadaalayaa, ma aha keliya inaan qof wax kaga rabo. Masalada saddexaad waxaa weeye caawa aan jeclahay iyadana ina caddayo. Shalay ama sanadkan hadda intiisii badnayd oo soo socotay, 6dii bilood u dambeysay, waxaan hadallo badan u jeedinayay oo wax badan aan ka hadlaya xildhibaanada iyo dadka la dooranayo labada aqalba. Muxaadarooyin badan iyo hadallo badan iyo tawjiih badan iyo naseexooyin badan baan kusoo qaatay, waayo waxay dooranayeen madaxdii dalka, khaasatan madaxweynaha ayay dooranayeen. Marka dadkaas baan xadiiskaygu xildhibaanada ahaa sida loo dooranayo iyo iyagu markii la doorto siday wax u dooranayaan ayaa hadalkaygu u badnaa oo maaragtay ku ujeedadiisu ay ujeediyo dulucdiisu. Hadda xildhibaanadii hawsha ka soo wareegtay mar haddii madaxweynihii ay magacaabeen, waana horaan uga hadalnay, waa bogaadinay. Waxaan rajaynayaa naseexooyinkaasu inay gaareen, wax badanna ay wax ku dhisteen, ama aniga ama kayrkayba intii dad la talisay oo naseexo ujeedisay ummadda ka mid ahayd, ama ummadda culimadeeda ha noqoto, odayaasheeda ha noqoto, waxgaradkeeda ha noqotee, in ay xildhibaanadu waxaan filayaa ay wax badan kasoo dhalaaleen ee Ilaahay khayr ka siiyo. Sidii ummaddu ay wax badan ay jeclaydna ay maaragtay sidii ka muuqatay dee farxaddii ummadda ay maaragtay ka jawaabeen. Taasna waxay ahayd shalay. Maanta marka hadalku wuxuu ku soconayaa dawladdii, marka xukuumaddii baarlamaanka kusoo wareegaya, inkasta oo naseexadu ay taagan tahay baarlamaanka oo hadallo badan oo dambe aan leenahay oo aan tawjiihinayno ama aan u sheegayno. Hadda hadalku wuxuu noqonayaa madaxweynaha iyo dadka la shaqeeya iyo asxaabtiisa la shaqeysa iyo tiimkiisa ayaa hadalkan, iyo ummadda inteeda kale iyo qabaa'ilkeeda ayaa hadalkanu hadda aada ugu socdaa. Marka taasna waa masalada saddexaad oo marba heer bay joogtaa, marba yani maqaam buu joogaa, likulli maqaamin maqaal. Masalada afraad oo caawa ka hadlayo waxa weeye, waxay ku socotaa qabaa'ilka, gaar ahaanna waxay ku socotaa odayaasha qabaa'ilka Soomaaliyeed.
Odayaashiina qabaa'ilka madaxda u ah iyo Soomaaliya guud ahaanba, Ilaahay inuu ka baqno. Waxaynu leenahay cadaalad baynu rabnaa, waxaynu leenahay sinaan baynu rabnaa, waxaynu leenahay qarannimaynu rabnaa. Haddana inagu ku dhaqmi mayno cadaaladdii, oo ku dhaqmi mayno sinaantii, oo ku dhaqmi mayno qarannimadii waxay ku imaan lahayd ku dhaqmi mayno. Hadalkaa waxaanu la jeedaa, madaxweyne kastaa marka uu yimaado, maadaama nidaam halkan laynoo dhigay oo laynagu khasbay, ma garanayo anigu hadda meeluu ka yimi iyo cid noo samaysay, isagoo yaallo oo nala ku dhaqaayo oo nala ku khasbaayo un baan aragnay, oo leeyahay 4.5 baa la yidhaahdaa, oo yacni qabaa'il gaar ahba jagadaas le, jagadaasna qabaa'il gaaraa leh, jagadaasna qabaa'il gaaraa leh. Wax noocaas ah ayaa horta oo aynaan inagu dooran, oo aan cadaalad ahayn, oo aynaan raalli ka ahayn ayaa horta ina dhex socda. Laakiin dhibaatada waxa weeye, sidaan uga bixi lahayn ka shaqayn mayna, siduu weligiis kusii jiri lahaa oo aynu ku baabi'i lahayn baynu ka shaqaynaynaa. Maayo madaxweyne kasta oo yimaada, odayaashii waa kuwaan hortaagay, annagu ninkaanaan wadanaa, nin bay kilkilada ku wataan, hebel noo fiir. Looma fiirinayo maxay tahay awooddiisu, looma fiirinayo maxay tahay kartidiisu, looma fiirinayo maxay tahay aqoontiisu, looma fiirinayo maxay tahay yacni shaqadan loo baahan yahay, ammaanadan ka bixitaankiisu maxay tahay, looma fiirinayo. Marka walaalayaal, waxaan dhihi lahaa odayaasha qabaa'ilka iyo qabaa'ilkow, iskuma helaysaan qarannimaan rabnaa iyo qaranka annagu sidaanaan u rabnaa ninkaa noocaya iyo qofkaa noo samay. Haddii kaleeto waa lagu kala guuraya. Annagu ninkaanaan wadanaa, haddii kaleeto madaxda inaad ku dirqisaan, madaxweyneyaasha lagu dirqiyo, ama kan ama kuwii hore ama kuwa iman doonaa, arrinkaasu arrin sax ah maaha. Waxaa fiican in madaxweyneyaasha haddii la saaray mas-uuliyad la saaray loo daayo. Nidaamkan hadda waa lagu khasban yahay oo annaga ma lihin waxaan hala wada burburiyo, hal maalin hala wada tago. Taas baarlamaanka ayaan rajaynaya hadallada aan kala hadlayno inay noqoto oo siday u bedeli lahaayeen arrinkan dulmiga 4.5 iyo waxaana laku khasbay oo naloo keenay, naloo soo sameeyey, inay wax ka bedelaan oo qofka Soomaaliga, muwaadinka Soomaaliga lagu doorto kartidiisa iyo aqoontiisa iyo meesha siduu u buuxin karo, ay noqoto jagooyinku dadka Soomaalida inay u sinaadaan inay noqoto. Laakiin hadda maadaamaba xaaladdan ay jirto, haddana waa in xaaladaas loo daaya madaxweynayaashu inay ka xushaan, bal cala alaqal dadka buuxin kara jagada sidaas oo kaleeta ah buuxin kara in xorriyad loo siiyo. Wa ilaa haddii kale Soomaalidu waxay oran jirtay bay noqonaysaa oo dawladnimaan rabaa, laakiin dawladnimada sida anigu raallida kala ahay keliyaan rabaa. Cadaalad baan rabaa, laakiin cadaaladda sida aniga inaad iigu xukunto keliya baan rabaa. Ya taasuna wax suurtagal ah ma noqonayso, wax suurtagal ah ma noqonayso. Marka waxaa fiican in ay dadkaas Ilaahay ka baqaan, qabaa'ilkuna Ilaahay ka baqaan, odayaashuna inay Ilaahay ka baqaan, oo nimankan madaxda ah oo madaxweyneyaasha markay ra-iisul wasaareyaasha iyo wasiirada iyo waxa ay xulanayaan ay ku xushaan aqoon iyo karti iyo dadkaas Soomaaliyeed ay ka dhex xushaan, iyagoo weliba ilaalinaya nidaamyadan lagu heshiiyey ee hadda laisku ogyahay, iyaga oo ilaalinaya intii tabar ah. Haddii laga fursan waayo, haddii aanay diinta iyo dadka dhaawac u geysanayn, day diinta iyo dadka dhaawac u geysanayso, laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Wax ummadda iyo diinteeda iyo ammaanadeeda khiyaano u geysanaya, khasaare u geysanaya, dhib u geysanaya, ma banaana in la fuliyo haba yaraate. Masaladaasna waxaan yani kula dardaarmaya odayaasha iyo qabaa'ilka, waan leeyahay madaxdayaan lagu tirtirsiin oo lagu dirqin wax aan maaragtay toosnayn. Cadaalad mar haddaynu doonayno, ummad Soomaaliyeed iyo dhismaheed iyo dowladnimadeed doonayno, waa inay daacad ka ahaanaa, waa inay daacad ka ahaanaa ee inaan wax ka hor imaanaya madaxa ku khasbin oo inaan kaga dhigin wiilka magaca igu bixi, Maxamedna iigu bixi, sida Soomaalida oran jirtay, inay noqon hawshu sidaas.
Masalada shanaad aan u imaanaya waxaa weeye nidaamka doorashada ama ikhtiyaarka ama magacaabidda ra-iisul wasaaraha. Waa kuma ra-iisul wasaarahan magacaabayna? Marka sidii aan dhaqanku ahaa, caadadeyduna ahayd, qof aan idin magacaabaya ma jiro. Horta ha filanina inaan idin oranayo hebel. Kadibna waan ka hadli doonaa insha Allah. Haddii aan madaxweynahan dooran lahayn waa kuma aan ka hadlay, ra-iisul wasaarahan magacaabi lahaa waa kuma aan ka hadlay, wasiirkaan magacaabi lahaana waan ka hadli doonaa, bal ha ii dambeeya isaga markii waqtigiisa la gaaro. Ra-iisul wasaarahaas waxa weeye qodobadii aan sheegay oo madaxweynaha aan lahaa waan ku dooran lahaa, qaar ka mida iyo qaar kaleeto aan ku daro ayaan ku magacaabi lahaa. Horta nidaamkan hadda la sheegay ee lagu khasban yahay ikhtiyaar aynaan inagu ku qaadan 4.5, waxaan filayaa dee taas dawladda iyo dadkaas hadda bay u taallaa nidaamkaas ufulinayaan. Waan sheegay waa nidaam hadda lagu khasban yahay, kii baarlamaankan kaga soo hadalnay, laakiin ma aha mid aan annaga dooranay. Marka intii yani dhibaato kale imaan lahayd in la ilaaliyo, hadda waa lagu maaragtay baad moodaa inay tahay arrin daruuri ah ama lagu khasbanaaday. Midda labaadna, baarlamaanku inuu usacyo weeye qawaaniintan inuu wax ka bedelo oo ku soo celiyo sidii caadiga ahayd ee cadaaladda ahayd ee muwaadinka Soomaaliga ahi inuu u siman yahay jagooyinka sida ay tahay awooddiisa iyo aqoontiisa iyo kartidiisa iyo siduu hawsha u qaban karo. Lagu kala xushee reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel baa meeshaan u xiran tahay iyo reer hebel meeshaan u xiran tahay. Insha Allahu tacaala in laga gudbi doono ayaan rajeynaya. Waxyaalaha baarlamaanka u yaalna inay ka mid tahay cusub insha Allahu tacaala. Ra-iisul wasaaraha waxaan ku magacaabi lahaa qodobadii aan ku magacaabay madaxweynaha oo kale, yani aan tilmaamay, tilmaamihii aan ka bixiyey, laakiin wuxuu ku kala duwan yihiin labada jago dabeecaddooda ayaa kala duwan. Madaxweynuhu waa leader, waa hogaamiye. Hogaamiyuhuna astaamo gaara buu leeyahay, wuxuuna leeyahay shaqo gaar. Meesha prime ministerka ama ra-iisul wasaaruhu uu yahay administrator inta badan ama nin shaqo fulinayo, isaga laftigiisu waa qaa'id, laakiin waa administrator ama manager ama nin yani fuliye ah, fulinaya hawl bu fulinaya. Marka si kale haddaan u dhigo, yani madaxweynaha waa leader, wuxuu dejiyay aragtida iyo meesha loo socdo iyo halka hiraalka la higsanayo iyo waxyaalaha la rabo sanooyinkaas in la xaqiijiyo ayuu si guud ahaaneed oo doroskeeda iyo visionkeedu dejiyaa. Wasiirada iyo wasiirka koowaadna waxay fuliyaan aragtidaasay fuliyaan, aragtidaasay fuliyaan oo ku shaqeeyaan. Marka maadaama uu saa yahay, saasay dabeecaddooda shaqadu ku kala duwan tahay in la fahmo wey. Dadka dee maamulka wax ka bartay ama ku shaqeeyana way garan karaan. Saas darteed waxaan leenahay marka waxaan ku magacaabi lahaa horta diintu iyadu waa asal mar walba, ammaanaduna waa asal, waayo taas waa shaqo kasta min askari ilaa madaxweyne. Alquwa walamaana saan horeba u sheeg waa shardiyada diinta Islaamka ay dejisay, Qur-aanku uu dejiyey ee maasha Allah nuurka ah ee qofku shaqadana inuu qaban karo, ammaanana u leeyahay. Taas iyadu waa cadday. Marka diintii inuu yahay qof diintii Islaamka dee maaragtay haysta waajibaadkeedii iyo muxaramaadkeedii ka fog, ammaanadii na leh oo xilka loo ikmaday ammaanadiisa, ila xilku waa ammaano, siduu Nebigu alayh isalatu wasalaam uu noo sheegay, inaha amaana wa inaha yawma alqiyaamati khizyun wanadaama. Midda saddexaadna waxa weeye alkafa'a lidaariya ama qualificationka, qualified inuu u yahay administrationally, inuu u yahay xagga shaqadan oo isku duwidda iyo fulinta qorshayaalka iyo qawaaniinta iyo andimada inay fusho oo Waxyaalaha dawladda ama xukuumadda u degsan uu karti u leeyahay inuu muraaqabayo, maxaa wasaaradaha, maxaa hay-ada, maxaa adduunaha, waxaas o dhan isagaa hogaaminaya. Marka inuu kafaa idaariya, yani experience inuu u leeyahay, khibrad iyo aqoon xagga idaarada iyo maamulka inuu u leeyahay uu ku fulin karo hawlahaas, waa daruuri bay u tahay qofka. Waxaa kaleeto oo qodob afraad ah oo u baahan yahay inuu isku wadi karo dadka, ilan dad badan buu hogaaminayaa, inuu dadka isku wadi karo, ummadda isku wadi karo. Inuu qodobka shanaad visionka iyo aragtida madaxweynaha uu fulin karo, oo yihiin qof yani visionkii iyo aragtidii madaxweynaha qof fulinaya inuu yahay baa laga rabaa, oo aan ka hor imaan karin. Waxyaalihii dhici jiray waxa wey mararka qaarkood dee laba leader oo siban haddii ay maaragtay dee wax wadaagaan, waxaa laga yaaba madaxa inay isku dhiftaan oo ninba aragtidiisa gaarkaa leeyahay. Maya, inuu qofku qofka ula shaqeynayo isku aragti yihiin, ay isku maaragtay vision yihiin, visionkii laftigiisa uu ku shaqeynayo uu ku qanacsan yahay ayaa muhim ah. Marka dadku si team ah bay wax wada shaqeeyaan, si team ah baa adduunka fariiq koox baa loo wada shaqeeyaa. Markii koox loo wada shaqeeyana, kooxdu waxaa loo baahan yahay xarigga isku meel inay ujiidayso baa loo baahan yahay, sida dadka xarigga jiidaya wey, oo laba waa aragteen xarig jiidka, ciyaarta xarig jiidkaayo la ciyaaro, laba kooxood baa ciyaaraysa, kooxna dhinacana xarigga ujiidaya, kooxna dhinacaanay ujiidaysaa. Marka kooxda dhinacaan xarigga ujiidaysa haddaanay xarigga isku dhinac ujiidayayna mid dhinaca kale ujiido, suurtagal ma noqonayso inay guulaystaan. Waxa weeye isku dhinac inay xarigga ujiidayaan. Taasna waa shuruudda laga rabo tiimka ama kooxda wada shaqaynaysa inay noqoto, oo hadday noqoto madaxweynihii iyo hadday noqoto yani prime ministerkii ama ra-iisul wasaarihii iyo hadday noqoto wasiiradii, inay isku team yihiin ayaa loo baahan yahay. Saasayna ku xaqiijin karaan aragtidii iyo maslaxaddii ummadda. Intaa haddii aan kasoo gudbo, walaalayaal, waxaan leeyahay si guud ahaaneedba yani jagada ra-iisul wasaaruhu waa jagada labaadoo ku xigta madaxweynaha. Saan sheegnayna uu fulinayo aragtidii madaxweynuhu uu u degsaday ummaddan leaderka inuu ku hogaamiyo oo uu xaqiijiyo muddadaas loo igmaday, hadday tahay 4 sano, hadday tahay 10 sano, hadday tahay wakti inuu u dejiyo. Ra-iisul wasaaruna inuu arrintaa fulin karo, kafaa'ana u leeyahay, awoodna u leeyahay. Waxaan mar kaleeto u jeedinaya uguna naseexaynaya qabailka Soomaaliyeed: walaalayaalow, dalku waa ina deeqaa, waana inagu filan yahay. Wallaahi bilaahi, hal qoys keliya haddayna hogaamiyaan wayna hogaamin karaan. Hal qoys keliya haddayna hogaamiyaan, dalku wuu nagu filan yahay. Waa inaan dareenno, walaalayaal, wax wadaag inaan dareenno waay. Laakiin hadday arrintu kala jiidjiidasho iyo annaga waa in intaas annaga waxyaalihii aynu arki jirnay, waxaas waa ceeb weye, dalna kuma dhiso, qaranna kuma dhismo. Marka taasna waa in loogu kaalmeeyo dawladda iyo madaxda, iyo in loogu kaalmeeyo ayaa loo baahan yahay. Ilaahay subxana wa tacala dhammaanteenba tawfiiqda hayna waafajiyo, dalkeenana Ilaahay subxaana wa tacaala barwaaqo iyo nabadgeliyo Ilaahay subxana wa tacaala ha inooga dhigo. Ummaddana madaxweynaha cusub iyo tiimkiisa la shaqeynaya Ilaahay subxana wa tacaala khayrka ha waafajiyo. Raggii hore oo soo shaqeeyana wixii ay soo qabteenna oo khayr ahaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajarkeeda ha siiyo, wixii gaabis ah oo xaggooda ka yimina Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu dambi dhaafo. Dhammaanteenba waxaan nahay khataa'iin, waxaan nahay dad dembiga uu ka dhacayo ama gafka uu ka dhacayo, laakiin in gafka laga toobad keeno oo laga noqdo ayaa maaragtay dadka ugu wanaagsan ay yihiin. Ilahayna subxana wa tacaala ummaddan dalkeeda ha u hagaajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa tawfiiqda inuu waafajiyo, madaxweynahana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku toosiyo shaksiga munaasibka ah. Ummaddana iyo qabaa'ilkana waxaan Ilaahay subxana wa tacala ka baryay inuu Ilaahay ku toosiyo inayan ku dhibin madaxweynaha iyo dawladdiisa, inayan ku dhibin yani maxaan kuu sheegaa dadka iyo maaragtay ku dirqinta wax gaara iyo dan gaara iyo qof gaar ah ee ummadda maslaxadeeda laga wada shaqeeyo. Ilaahayna subxaanahu watacaala tawfiiqda u waafajiyo dhammaantaba. Ilaahay subxaana watacaala dalkeena barwaaqo iyo nabadgeliyo Ilaahay subxaana watacaala unooga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala ummaddan qulubteeda isjeclaysiiyo, Ilahay isu keeno, Ilahay mideeyo. Ilahay subxana watacaala ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogaan Ilahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay subxana watacaala qulubtooda mideeyo, Ilahay subxaanahu watacaala inuu kelimadooda mideeyo, Ilahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa iyo sunada nebigiisa alayh salatu wasalaam inuu Ilaahay nagu toosiyo, madax nagu hogaamisana Ilaahay subxana watacala inuu noo saaro, hadday tahay madaxweyne iyo hadday.
Tahay ra-iisul wasaare iyo hadday tahay wasiiro, kuwa ummadaas Ilaahay subxaanahu watacaala mugdiga uu kaga saaro oo iftiinka Ilahay ugu saaro, fakriga uu Ilahay kaga saaro oo hodannimo Ilahay subxana wa tacala ugu saaro, dib u dhaca Ilahay subxana wa tacala kaga saaro oo horumar Ilahay subxana wa tacala ugu siiyo, jirooyinka iyo abaaraha Ilahay subxana wa tacaala kaga dulqaado, Ilahay caafimaad iyo horumar iyo hodannimo Ilahay subxana wa tacala ugu dejiyo, raxmadiisana Ilahay subxana wa tacaala uu ummadda kusoo dejiyo ayaan Ilahay subxana wa tacaala ka baryaynaa. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.